Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Kulanka suldaanka iyo madaxweynaha Puntland arrimo badan oo qoto dheer ayuu xambaarsan yahay, muhiim ayayna u tahay bulshada Soomaaliyeed wax badan inay ka ogaadaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa faahfaahinta kulanka Saciid Deni iyo suldaanka. Qodobka labaad, guddigii difaaca Ceergaabo ee looga dhawaaqay shirkii beesha Warsangeli, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni bay u tageen, kulan ayay la qaateen. Maxay ka wada hadleen guddiga difaaca Ceergaabo iyo madaxweynaha Puntland? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Lama huraan waa Puntland, Maakhir State na la yidhaahdaa iyo iska duuduub meel dhigo. Guddigii difaaca iyo suldaankiioo wada socda waxa ay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u sheegeen Sanaag inay tahay dhul Puntland ah, islamarkaana ay iyagu ku qanacsan yihiin kasii mid ahaashaha maamulka Puntland, taasoo meesha ka saaraysa wax la yidhahdo Maakhir State oo hamigii beesha Warsangeli ahaa muddada dheer. Maxay tahay sababta hadda looga tanaasulay, lama huraanna ay u noqotay in Garowe la wada hoos tago? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam. Kulanka Saciid Deni iyo suldaanka muxuu ku saabsanaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Si lamida guddigii difaaca ee beesha Warsangeli shirkoodii looga dhawaaqayna Saciid Cabdulaahi Deni ayay u tageen. Kulanka uu la qaatay guddiga difaaca Ceergaabo ayadana waan faahfaahin doonaa, balse aan ku hormaro muhiimadda ee barnaamijka aan doonayo inaan ku iftiimiyo, wax badanna aad ka ogaataan. Horta Harti kalama maarmo, hadduu yahay Harti SSC iyo Harti Puntland, mar kastaba waa dad wada dhashay, mowqifka iyo walaalnimada iyo siyaasadda ayaa ka dhaxaysa. Waa dad marna daris ah maamul ahaan, mar wada dhashay, marna isku siyaasada. Waxaan aada u soo dhaweynayaa marka in ugu dambayn reer Sanaag ay tuureen canjaladii Muqdisho Xasan Sheekh uu kusoo shubay, oo ragga Warsangeliya inta Muqdisho la geeye la yidhi Maakhir State ayaa laydin yidhaahdaa, Sanaag taga, halkaasi howl ka bilaaba, Siciid Cabdulaahi Deni la dagaalama, si lamidana hawsha gobolka Sanaag idinka keliya qabsada. Raggaas ugu dambayn arrintoodii waa ay shaqayn weyday. Waxaan ku faraxsanahay marka shacabka beesha Warsangeli in ay ogaadeen jiritaanka Puntland inay tahay muqadas. Taas horta waa lama huraan, in la isdaraysiiyona waa lama huraan. Puntland ayaa wada deeqda dadka halkaa degan Warsangeli Majeerteen. Puntland ayaa Sanaag maamusha, maamuli doonta. Jiritaanka Puntlandana wax walba ka muhiimsan. Horta taa waa ku faraxsanahay in laga adkaaday qoladii Muqdisho laga soo diray ee dhibaatooyin badan ka waday gobolka Sanaag, muddo dheerna haminayay in dadka wada dhashay ee Harti ay iska hor yimaadaan. Taas in la wiiqay aad baan usoo dhaweynayaa. Muhiimadda Puntland ay u leedahay dadka deegaankaasi deganna wax badan oo la taaban karo ayaa bannaanka yaalla. Marka Puntland waa SSC, SSC na waa Puntland. Warsangeligu meel kasta uu joogo marna waa SSC, marna waa Puntland. Meeshaasi waxaa ka cad laba maamul oo ballaaran, wada dhashay, daris ah, isku siyaasada. Aad baana usoo dhaweynayaa jiritaanka Sanaagna wax badan oo muhiim u ah ummadda degan halkaas ee reer Puntland. Waxaan leeyahay horaa loo soconayaa. Heeryadii iyo mugdigii iyo wax alle iyo wixii laga soo xawilay magaalada Muqdishona meeshii waa laga saaray. Haddaba kulan barakaysan ayaa wuxuu dhex maray madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam. Halkaas waxaa looga hadlay shirkii beesha Warsangeli oo madaxweynaha report laga siiyey ama looga warbixiyey beesha Warsangeli inay shireen, Warsangeli inay ka go-an tahay inay difaacdaan dhulkooda, deegaankooda, ayagoo Puntland. Aad ayuu ugu farxay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni go-aanka beesha Warsangeli, wuxuuna sheegay maamulkiisa inuu Warsangeli garab taagan yahay, maamulkiisa Warsangeli inuu garab taagan yahay.
Wax alla iyo wixii xafiiska Saciid Deni Warsangeli uga baahdo, sharuud la'aan madaxweyne Deni qalinka ku duugay. Halkaas waxaa ka cad marka go'aanka madaxweynaha Puntland inuu yahay mid walaalnimo, mid derisnimo iyo mid jiritaanka Puntland. Saciid Deni markii ugu horreysay uu Harti si buuxda u garab istaaga ma aha. Xilligii ay garab u baahnaayeen SSC, Dhulbahantu waa uu garab istaagay. Waxa uu la garab istaagay garab alla iyo garabka ay rabaan. Markii ay garaadada ugu tageen Garawana, wuxuu ku yiri: "Go'aankayda kaa iskale. Hadda Puntland garabkaad uga baahantihiin sheega. Madaxweyne, ciidankaas naga taakule. Madaxweyne, mushaarka ciidamada naga qaabil. Madaxweyne, cudud intaasaan u baahannahay." Wixii oo dhan miiska u saaray, wax shuruudu ku xiray ma laha. Go'aanka idinkaa iskale. Marka Saciidani waa nin reerka jecel waaye, haddii aynu Ilaahay ka baqno oo runta isku sheegno waaye. Wixii kaloo mucaaradnimo ah iyo Saciidaan isdiidanahay iyo Saciidaan dan gaara kalahaa wuu iga diiday iyo wixii xurgufoo Saciid idinkala dhexeeya waa gooni. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, anigu aan markhaati ka ahay, soo arkay, ka warhayaa in dhisitaanka SSC uu kaalin ka qaato isagoo shuruud wadan. Maanta marka wuxuu yidhi: "Warsangeli, wax alle iyo waxaad rabtaan miiska iga saaran yihiin." Gobonimo, walaalnimo, sharaf, madaxweynenimo, karti siyaasadeed, isku kalsoonaasho, maasha Allah. Suldaanka wuxuu ka mahad celiyey garab istaagga madaxweynaha. Waxa uuna sheegay in jiritaanka gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo, Warsangeli inuu yahay Puntland, Puntlandna ay Warsangeli tahay, islamarkaana garab alle iyo garabka oo ay u baahan yihiinna uu madaxweynaha uu yiri: "Diyaar baan idinla ahay." Inkastuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay dagaalka argagixisada cadowga ah ee Daacish, haddana Saciid Deni miiska ayuu saaray wax alle iyo wixii ay ka rabeen beesha Warsangeli. Guddiga difaaca Ceergaabo ayuu qaabilay, ayagana wuxuu u sheegay: "Wax alle iyo wixii aad Puntland uga baahataan, gacmo furan, hub nuuc kaste, garab istaag, haddaad u baahantihiin sahay, lacag, hub, waxaad doontaan qaata. Ceergaabo ka difaaca cadowga jabhadda SNM." Maasha Allah. Halkaa markay arrinu marayso, maxaa noo cad? Mudane Saciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi isku kalsoon, jiritaanka Puntland jecel, walaalaha Hartina isku wada. Laascaanoodna gacanta midig, gobolka Sanaag gacanta midig, Garowe gacanta midig, Boosaaso gacanta midig. Cid gacan bidix lagu wado oo maanta Harti ah ma jiro. Marka aadaan usoo dhaweynayaa. Laba kulan oo barakaysan oo guul kusoo dhammaaday ayaa wada dhex maray suldaanka iyo madaxweynaha, guddiga difaaca iyo madaxweynaha. Natiijada ugu dambayso hoosta laga xariiqay oo la isla gartay inay muqadas tahay difaaca Ceergaabo. Intaasaa hoosta laga xariiqay, waxaana la qaatay go'aan ah in wadajir loola dagaalamo wax kasta oo waxu dhimaya jiritaanka Sanaag iyo difaaca Ceergaabo. Aad baan horta usoo dhaweynayaa midnimadaasi waarta. Waxaana idiin xaqiijinayaa mar kale go'aanka haddaad Siciidana isku dhacsantihiin, anigu taa shaqadeyda maaha. Haddaad siyaasad ahaan dhaliilsan tahay, anigu taa shaqadeyda maaha. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay Saciidani waa xudunta awoodda, marjaca Hartigu ay u laabtaan. Mana laga maarmo, ma laga maarmo. Aniga hunno hunno ma aqaan, hadalkayga waa qeexan yahay, hadalka kama sinaysta aniga. Saciid Deni waxaa u baahan Warsangeliga Sanaag jooga, Dhulbahantaha Sool jooga, Majeerteenka Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho jooga. Lama kala maarmo, xaqiiqdu waa taas. Guul baa lagu wada qaatay, go'aano kala duwan oo weliba qiimo ugu fadhiya gobolka Sanaagna hoosta laga xariiqay. Waxa la sugaba waa dagaal lagu ciribtirayo Ceergaabo ka dhaca oo ay Hartiga halkaasi isku difaacaan. Intaasna hoostaa laga xariiqay. Waa un dagaal iyo xoreynta magaalada Ceerigaabo. Go'aankii ugu dambeeya weeye. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.